Kulanti wacan wanaagsan asxaabta, waa Madadaalo Media Show. Waxaa ila jooga Axmed Cumar Madaaliyare aa ila joogo maanta. Waa kala kacsan tahay, joogo wuu kala kacsan yahay, iska baashaaleynaa. Axmedow, kusoo dhawow Madadaalo Media Show.
Waan ku dhowahay Madadaalo, waan ku dhowahay.
Si fiican.
Saaxiibka Cabdiqaadir si qasab ku salaamaya, dadweynahana daawanaya oo Soomaali weyn meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad. Waxaan leeyahay waxyaabaha weydii oo ay weydii rabtay weydii, Cabdiqaadir.
Axmedow, waxaa tahay dhal fanaan.
Aad iyo aad.
Allah ilahay, waxaa ku dhalay Axmed Cumar Hebelkaa Shooli aa lagu dhahaa.
Aad iyo aad. Madaalihii.
Ma lagu dhihi karo fanka goorma kusoo biirtay?
Aad iyo aad.
Fanka waxaa u leedahay hibe iyo wax oo soo saaris oo lagaa horiyey, aabbaha kaaga horiyey.
Sax.
Axmedow, intaa fanka ku jirtay maxaa kugula yaab ka badnaa?
Wallahi fanka waxaa ugula yaab badnay intaa ku jiray, horta fanka wax waa Soomaali dhanaa wada heesos, Cabdiqaadir.
Si fiican, hala heeso waay, hala heeso.
Soomaaliya oo dhan wax waaye shimbiriyo heesa hees heesa si xun u heesay ka murisa, si fiican u heesay dhahda moogtaa magolo jirta la naxariis.
Si fiican.
Waxa waaye waxaa arkay fankii dhalinyar oo macnaha Oo macnaha falaasha la wataa, codkiis miyaa, coddadow miyaa, waxa waa awal leef waxyaabaha la tumi jiray, soo ma fahmin?
Falaq falaq eh. Okay.
Kombyuutarkan waxyaaba dhib weyn oo dadku yahay, Cabdiqaadir.
Nin walba falaashuu wataa hadda. Falaashkan wax laga apply gareeyaa.
Aad iyo aad.
Wixii ninka asoo falaash wato DJ u tagaa.
Aad iyo aad.
Ii geli abo, ii geli.
Ii geli.
Playback, adi playback ma ku haystaa mise live ma ku haystaa markaa heysaysa?
Wallahi aniga horta wax waaye leefa u badanaya, soo ma fahmin? Inkastoo leegu dhalay Abiy Cumar Cabdilshoole, waxaan leegu dhalay, soo ma fahmin, laakiin playback marmar ada xaflada waaweyn oo munaasabado marmar aa ku jira way jirtaa ay ku diidaysa macnaha mushishin meesha joogin.
Musician.
Markaas waa isaga heesaa, soo ma fahmin? Laakiin leefka jecla aad iyo aad.
Live-ka jeceshahay. Fanka, adi fanka waxyaala caqabada ah ala kulanta maa jirto oo dhanka fanka ah?
La fanka niyo caqabado badan oo leeyahay fankan. Wax waaye fanka horta fanaaniintan macnaha oo Soomaaliyeed Wax waa laysma jecla horta, runta markaa kuu sheego, wax waa qof kasta wuxuu ku socdaa qualitigiisa iyo powerkiisa.
Si fiican. Si fiican, ileen nin taageray karo.
Aad iyo aad, aad iyo waagii hore, Cabdiqaadir, waxaa lagu soo bixi jiray heesaha hergel, qofka macnaha qualitigiisa lagu wadi jiray, soo ma fahmin?
Si fiican.
Inkastoo hadda wax yariis oo aa la kulmaysa, macnaha muusigiista u tagay, muusigiistii qarash, kaamirmaankii qarash, macnaha halahaasaa kala kulma caqabad yariis, laakiin
Caqabad dhanka dhaqaalaha.
Dhaqaalaha aad iyo aad, aad iyo aad.
Saaxiib yaal, nin walba soo heesaya markaa u jeedid wuxuu la kulmaa caqabad dhanka dhaqaalaha.
Aad iyo aad.
Axmed Cumar Shooli Madaaliyar aa ila jooga maanta. Madaaliyar wuxuu sheegaa waxyaalo qaarkood caqabado inuu kala kulmo fanka, taasna ay udub dhexaad u tahay dhaqaalihii oo lagu fankareen lahaay.
Aad iyo aad.
Adi heesaha heystay meeqa hees ay dhan yihiin heesaha adi aa leedahay?
Wallahi heesaha way badan yihiin. Hadda hadaa kaga soo qabto adi ana horta heesaha odaygana waa qaadaa Abiy Cumar.
Daala soo raac.
Aan dalxiina aan dalxiis.
Hal mar, hal mar, hal mar daala soo raac noogu fur.
Dunidoo idiilataanka doortay, naftu doontay deen karayno, dayax nuuraan daawanayaa, dayax nuuraan daawanayaa, sii daawadayday wadidee, degdeg soo soco dhararhan, diyaarad soo raac, daawadayday dhararhan waadidee, aan dalxiise Axmed soo raac mise Shooli soo raac.
Jubba soo raac, Shooli soo raac.
Waxaa rabtaa.
Daala soo raac.
Aad iyo aad.
Turki soo raac ma la dhihi karo, fishil waa.
Turkiga fashil waa meeshaan, wax waaye wadankaaga hooyaa kuu talay, soo ma fahmi?
Okay.
Waxaan ugu gaada Cabdiqaadir anoo kabanka maqan yahay.
Waanoo tumileed ma waanoo kala kicileed.
Aad iyo aad, aad Aad iyo aad.
Asxaabta ku daawanaya oo kaa daawanaya Madadaalo Media Show, maxaa fariin u faraysaa?
Wallah waxaan farayaa inta horta maqalkayga taqaan iyo inta macnaha maqalkayga maqashay.
Axmed Cumar Shooli Madaaliyare.
Madaaliyare maqashay iyo inta macnaha muuqaalkayga aragtay, waxaan leeyahay mardhow heeso cusub ayaan soo wadaa. Hadduu Ilaahna gaarsiiyey. Marka waxaan rajaynayaa asxaabta kulli waan salaamaya, waxaan leeyahay soo dhawaada. Shooliyar haddaa maqasheen, inkastoo ninaan ogahay wax iska baxsaday wax hariis. Cabdiqaadir, midiis ma ka hadli karaa?
Haa, waa ka hadli kartaa. Dadka oo magacyada aabba xatee oo gif u geystay oo kubsaday dhihi karaa ani.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo ii sheeg adi kharash aan aga bixin magacaan, kharashaa ku baxay markii la bixinayo.
Waa soo dadaalay, 50 sano oo heesaa.
Kharashaa ku baxay, waa la soo dadaalay. Maada adi ma ahan inaad si aa u qaadato.
Horta waxaa uu sheegaa ninka la Cumar Shooli, ninka la baxay Amerika jooga oo Horta dhib male, qofka magac waa kula daysan kartaa, soo ma fahmin?
Fiican. Laakiin wax inaa ilaalisid waa xuquuqdii dabac iyo nashriga wixii.
Waxaa ka daran magacii magacii Fanaan qarnaa kusoo sheegtay Cabdiqaadir, magac 40 sano iyo 50 sano soo jira. Marka inaad u isticmaasho gabar qaaban, inaad ku isticmaasho xariis, waxaa leeyahay Cumar Shooli, war haddii magac oo macnaha magac daduu la iska baxsanaya, ani waxaa baxsanaya Samatar Maxamed Suleymaan. Waxaan baxsanaya Cabdi Tahliil. No, qofka maku naqana, qofka wuxuu ku naqanaya wuxuu macnaha oo macnaha fankiis iyo dadaalkiis iyo kartidiis iyo wax hadduu isku kalsoon yahay, soo ma fahmin, oo magac ku yeelanaya. Waxaa leeyahay Cumar Shooli, Cumar Shooli Ingiriiska jira, Cumar Shooli Koobi, waxaa ku leeyahay saaxib, saan magac no, qofka saan magac kuma helaayo.
Niyow, magacaas haddii
Magacana ha noogu dheelin, soo ma fahmin?
Haddii magacaas laisku qabsan lahaa, ninkaas copyright ku qabsan lahaa, magac dhab ku qaban lahaa magac.
Ma Cabdiqaadir si odayg baa la isku keenay, soo ma fahmin?
Waa ogahay BBC. xatay maray Wareysatay.
BBC isku keentay. Way wareysteen. Marka asiga saasoo magac ku leh, waxaa la magacii masiibo maray kuu baxan. Marka Cumar waxaa leeyahay Cumar Shooli ninka la baxay, masiibadii aa kuu hormartay, waxa waaye caalamka dhan waa lagaga
Laakiin ogow yaa asasi maalintaas uu faqdaas ugu dhacay ama godkaas weli wax jawaab ama wax oo dib u socod ama wax laga haya ma jiro.
Aad iyo awood
Taas waxay ku caddaynay inuu dariishada ka baxay.
Aad iyo aad Sax waa. Marka Cabdiqaadir, midda kale aan ku sheega waxaa ka mid ah qofka bini'aadamka maaragta dhib male qofka heese ugu dis. Anana hadda aan kula hadlaya heesadooda waa qaadaa, heesaha alustaad legend Axmed Cali Gaal, Xasan Aadan Samatar waa qadqaadaa meelaha aroosada markaa tago.
Si fiican.
Cabdiqaadir Sanka. Laakiin qofka, laakiin magaciisa no, qofka wax waa magacan waa loo soo dhiftooda, qofka uu soo halgamay, laakiin basiid haddana magac inaa kusii dheeshi.
Kofarkaas waxaa waa in la ilaaliyo waa.
Cumar Shooli waxaa leeyahay saaxib, waxaad iska dhig, waayo kulley fanaan waa tahay, kulley ana codadkan waa dhegeysa, inkasta oo macnaha aqoon saas ku lahayn. Waxaan leeyahay niyo ano oo u dhalay Cumar Shooli waa ka xishoodaa magaciisana sheegto wallahi.
Haa, yani ninkaas waa nin oo xasaanad leh, profile leh, in la ilaaliyo waa.
Aad iyo aad.
Inuu ninkan soo korbaxo ma ahan, yani asna inuu meel kale jabsado waa ninkan.
Aad iyo aad.
Adna meel kale jabso.
Haa, meeshaa rabta aad.
Wax kale sameyso, haa.
Aad iyo aad. Marka saaxiibka Cabdiqaadir jaaniska siisay aan ugu faa'iideystay, soo fahmay. Fanaaniinta Soomaaliyeed kulli waan salaamayaa, si khaas waxaan u salaamayaa alfanaan Ismaaciil Muuse Canada, saaxiibka Dacdal Rushe, waxaan salaamayaa Qadarkiyo, kulli Siciid Taariikh, fanaaniinta dhan aan salaamayaa, Mudir Nuuris, kulli waan salaamaya. Waxaan leeyahay Alabaasha Cumar Jaaja kulli.
Cumar Jaaja.
In the house.
Boqorka dhafarta, okay.
Habaashaala.
Ma jiraan waxaa sheegtay in Cumar kii oo aaba magaciisa la baxay eedena uu eeden weli xataa laga dhacay, horena aabbo uu usii diray eedeyntaas.
Aad iyo aad.
Fanaaniin kale ma jiraan oo aad eedeyn ku diraysa oo iyagana waddada leexiyey wax qaar waxyaalo
Wallah waxaa wax ku diraa ninkaan la dhahay Mursal, ninkaan heesaha
Mursal Faldegan.
Faldegan ninka la dhahayo. Waxaan u dirlay Faldegan, Faldegan, fanka Soomaaliyeed ha ku dheelin.
Ninkaas show uu qabanaya wallaahi, waa yaabay ana.
No, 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 no.
Show qabsadaa
Waaye fan jukaatala la fan in lagu qoslo la rabaa oo lagu shactiro. Faldeganow, wixii hubigaaga waa jeceshahay, macnaha inaad fan naqatid, maasha Allah, ma xumid, laakiin waxaa kuu sheegaa teembada wax la dhahaa iska sax, teembada iska sax.
Asa dhanba hal lug yaal gacan uu ka dhiilaa.
Aniga waa arkay, wax waa ninka ani macnaha igama ahan, macnaha ninkaas weerarna igama ahan. Waxaan kaaga digaa macnaha fanka Soomaaliyeed ha ku dheelin, dhulka ha ku fanka haddaa la jiidooyaay, ha sii jiidin, soo ma fahmi? Waxaa ku dhila isku kalsoonaaw. Niman waxaa joogaan meesha Yurub oo mutacalimiin ee fankan yaqaaniin, la tasho. Waxaa leedahay nin inta jidka inta loo maraa inta laga baxaa dheh, laakiin no, taas waa qalad. Ninkaas saaxiibkeena u digaa Cabdiqaadir, wax waa waxariis, fanka wuu jiidma, waa la jiidoyaa fanka, waa la madgalac, waa la jiidoyaa, soo ma fahmi? Marka waxaa dhihi lahaa Faldeganow, shacbiyad waa heshay, dad taageerna waa leedahay, showna waa qabanaysaa, baraha bulshada ku arka ku aragnaa, laakiin waxaa ku leeyahay fanka jid loo maro waxay sameey, jid le wax lagu sameey macnaha.
Niyow, ninkaas ma lisdhihi karaa asa xatee waa laga waaloya, dadaa ka waalo in koo oo muusiga u tumo hebelkaa rasta laay?
Horta wallaahi waa waxaa ku sheegaya wax waa
Shimbir shimbir yeeraysaa umaleynaya.
Cabdiqaadir, wax waa dadkan maaragtay, qofku wuxuu fiiraa interestkaasaa la fiirinaa. Wax waa haddaa hore hor u socto, horaa lagu turaa, soo ma fahmi? Marka waxaa dhihi lahaa ninkaas si fiican u fiirsaday, dadkana waxay isway jecel yihiin, shacbiyaduu leeyahay, laakiin waxaa ku dhihi lahaa saaxiibkay, fankii waa jecesha hobbigaagii, laakiin jidka la marayo ustaadiyiinta macallimiinta la tasho, saa u jaan qaadi lahayd. Macnaha hadda kolley dadku way ku yaqaaneen, laakiin macnaha bedel adoo macnaha oo hunay camal uweysaysa maahan saas, no.
So weesa.
Inuu oyna camal hal lug iyo hal gacan, no, taas.
Hal lug hal gacan.
Hal lug iyo hal gacan.
Waagii hore asi mobile iskaga soo duubi jiray heesaha.
Aad iyo aad.
Baryahan dambe wuxuu bilaabay inuu casriyeeyo kaamirad, balaayo uu kala kiciyo. Asi wuxuu isku haystaaba inuu fanaan jiro uu yahay.
Maya, horta fankan waxa waa hobby, waa soo ase hadduu isku haysta, laakiin dadka shacbiyadda waxay u jeedaan in ay ku cayaarayaan, soo ma
Teeda kale waxaa haddana hor sii waalaya shicibka Soomaali weyn meelay kasta joogaan. Dadka Soomaalida horta waxay taageerayaan waxyaalaha oo xun.
Aad iyo aad.
Meel se loo fiiriyo beryahan waxaa arkaa sawir oo Facebook mise dhaxyaacayo nin weyn oo gabar yar guursi raba. Waxyaalahaas camal dadka way jecel yihiin, aad u taageer. Ugu dambeyn, dadkan oo dhaawac u geysanaya heesaha islaameed ama magacyada dadka qaarkood, anaa hadda ninkii baxsada Cabdiqaadir Abu waa ka xanaaqa.
No, ma naqan kara ba Cabdiqaadir Abo, qofka ma naqan karo.
Ha. Dadkaas ugu dambeyn maxaa dhihi lahayd?
Dadkaas waxaas yaa lagu dedegin, ka fiirsada. Waxaa qofkaas ku kalsoonaada, qofka magac rabo ha iska baxsado, laakiin qofka magaciisa ha loo dhaafo. Qofka uu soo halgamay, halgan dheer uu soo galay, halgankaas ama qof ku dabadayso, laakiin magaciisa u dhaafo qofka, waa ceebtaas.
Okay, waa tahay saaxiibyaalkaas wuxuu ahaa Axmed Maxamed Axmed Cumar Shooli, sax?
Madaaleere, aad iyo aad.
Axmed Cumar Shooli, Madaaliyare.
Aad iyo aad.
Madaal Media naga fiirsanaysaan saaxiibayaal, taa iyo kulanti dambe wanaagsan.
Bye.